Sanadkan 2017-ka ay halkaasi ku doorteen hogaamiyaha maamulka Galmudug, una doorteen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo hadda wararku ay sheegayaan in xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug ay si gooni intay u shireen ay xilkii ka qaadeen. Arrintan ayaa daba socota sidoo kale dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar oo maamulka Hirshabeelle isna sidoo kale madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble xilka looga qaaday, taasi oo ilaa iyo hadda lafteedu ay muran uu ka taagan yahay, oo marka la eego Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweynihii Hirshabeelle uusan ogolayn sida ay wax u dhaceen, waxaana uu ku eedeeyey in arrintaasi ay ahayd afgembi ay samaysay ama laga sameeyey dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa arrintaasi iyo bal sida dadku u arkaan iyo caqabadaha ay keeni karto haddii ay dhacdo arrintaasi, waxa ka dhalan kara iyo saameynta ay ku yeelan karto deegaanka iyo nolosha dadka halkaasi ku nool. Waxaana barnaamijka marti igu ah oo halkan caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan si toos idinkala soo hadlaya xubno ka mida jaaliyadda bulshada Galmudug oo ku sugan magaalada tan London, oo halkan u yimid bal inay dareenkooda muujiyaan, sida ay wax u dhaceenna bal nooga sheekeeyaan, isla markaana ay halkan ka jeediyaan talooyin ku saabsan sida lagu xallin karo mushkiladda hadda ka taagan maamulka Galmudug. Waxaa ila fadhiya oon ugu horeynaya Axmed Warsame Xaanshi. Axmed, ku soo dhawow barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan salaamayaa horta dhammaan TV-ga Kalsan TV iyo bulshadeedan quruxda badan reer Galmudug caawa meesha soo fadhida, iyo adigoo ah weriye Ayaan leh oo run ahaantii aad iyo aad mar kastaba ugu heelan barnaamijyada waxtarka leh ummadda Soomaaliyeed ay aada u dhegaysato, waxtarkana u leh, sida Ha Noolaato oo kale iyo barnaamijka noocaana. Marka aad baan kugu mahad celinayaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer. Waxaan rabnaa inaan u galno bal arrintan hadda taagan. Maxaad inoo sheegi kartaa, maxay yihiin waxa dhacay ee ka dhacay Galmudug ee aad ka caraysan tihiin?
Ayaanlow, sidaad og tahayba waxa weeyaan madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey muddo yar ayuu xilka hayay. Niman ah baarlamaan oo meesha jooga ayaa ku kacay isla markiiba, iyadoon waxqabadkiisii iyo hawshiisii iyo dantii laga lahaa ay laga gaarin ayay halkaa ku rideen.
Waay.
Kabacdina waxaa mar labaad la doortay madaxweynihii labaad oo madaxweyne Xaaf ah. Waad og tahay wuxuu joogaa muddo hadda 5 bilood, 6 bilood oo wax dhiman ayuu joogaa. Isla markaas haddana mudane Xaaf oo hawshiisii maanta markuu gudagalay la yidhi xilkii baa laga ridayaa ama lagu furay muxuu ahayey qalalaaso dagaal. Ama waxaan u aragnaa annagu inay tahay baaba loo geysanayo ummaddaas oo aan nolol lala rabin. Waxaad garan kartaa abaarta maanta waddankii ka jirtay, waxaad garan kartaa dhibka keliya oo ka jirayo colaadeed.
Waay.
Hadda magaalada lagu leeyahay waxaa gobollada dhexe waad og tahay colaad baa ka socota mararka qaarkood. Heshiis iyo dib u heshiisiin buu u jiray inuu ciidamo isku dareen oo labada gobol magaalada dadka wada degan ay ciidamo isku dareen, waad ogeyd. Macnaha waxaad moodaa marka dadaalka qofka bini'aadanka uu wado uu doonayo inuu dalkii hore ugu mariyo in la hor taagan yahay.
Waayahay, waan ka hadli doonaa bal sababaha keeni kara in xilka laga qaado iyo siday wax u dhaceen. Daawadayaal, waxay naga xusuusa 3dii bishii Maaj doorashadii dhacday ee lagu doortay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa halkaasi isugu yimid oo meel fagaaraha doorashadaasi ku qabtay 89 xildhibaan oo ka mid ah maamulka Galmudug, waxaana 54 xildhibaan ay codkiisa siiyeen si uu u noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Arrinta maanta dhacday oo dad badan ay ka fajacsan yihiin waxaa ka mid ah marka loo eego sida isaga hadda xilka looga qaaday oo aan sidii loo doortay si aan la mid ahayn ay wax u dhaceen, oo aan ma taqaannaa meel furan oo laga dooday sharcigana loo maray aan xilka looga qaadin. Sidaas oo kale waxaan ogeyn doorashadii Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle, oo meel fagaaraha lagu doortay, laakiin aan meel fagaaraha xilka looga qaadin ama aysan u dhicin marka la yidhaahdo kalsoonida in lagala noqdo. Waxaan rabnaa marka inaan dadka kale fursad siino iyagana siday uga hadlaan arrintan. Waan u galayaa. Waxaad ku dartaa Axmed Warsame, marka laga hadla arrintan maxay salka ku haysaa waxaan dhacay, maxay salka ku hayaan?
Yaalow, waxa weeyaan waxay salka ku haysaa horta madaxweynaha xilkii baa laga qaaday ma odhan karno, oo waayo waxa weeyaan dee sharci xilka looga qaado ama dadka meesha jooga ma u dhammaba dad xilka qaadi kara may hayn.
Waxaan u arkaynaa khalqal siyaasadeed inay dhigahayaan mooyaane. Madaxweynaha weli xilna lagama qaadin. Dadka meesha caawa isugu tagoo le xil baan qaadaynaa, dad qaadi kara ma ahayn, korankooduna ma dhamma. Waxaa ka maqan ninkii la oran jiray muxuu guddoomiyihii baarlamaanka waa maqan yahay, xildhibaano aad u fara badan baa ka maqan. Marka waa fawdo aan u malaynayo anigu inay ka soo fufayso dowladda xaggeeda Soomaaliyeed, waayo waxaan aragti ku haynaa hadda ka hor in xataa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada reer Galmudug ee dowladda dhexe ugu jira inay la fadhiisteen madaxweynaha shalay maahana daraad, oo ay yidhaahdeen waxaana meesha ka wado inaad ku lug leedahay ayaa cad madaxweyne Farmaajo, isagana uu cadaystay inuu ku lug leeyahay.
Way.
Marka wixii baa isi soo dedejinaya oo waxaad moodaa shalay buu sheegay inuu ku lug leeyahay isagu, maantana waxaa fadhiistay.
Xaggee ka sheegay?
Xamar annaga la hadalnay, xildhibaanadaan la hadalnay, dad badan baan la hadalnay.
Haye.
Shalay inay shir ugu tageen rag ka mid ah xildhibaanada reer Galmudug oy madaxweynaha u tageen oo yidhaahdeen fawdadan socota ee Galmudug ka socota wax lug baad ku leedahay madaxweyne, waana ognahay kada. Madaxweynuhu si bareer ayuu u cadaystay inuu lug ku leeyahay, waayo hadalkiisa waxaa ka mid ahayd baa la yidhi, wuxuu yidhi aniga Xaaf waa dirirnay, dagaal baana noo dhexeeya. Macnaheeda marka waa dareemi kartaa waxa meesha ka socdaa waxay yihiin.
Waayahay, kolleyba hadda codkiisana ma hayno, waa waraad soo xigato lagu sheegay, xogteedana waa heli doonaa hadduu Allah awoodil ogolaado hadday jirto. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka kale barnaamijka nala fadhiya. Maxay yihiin waxaan dhacay oo aad isleedihiin Galmudug maanta way ka dhaceen? Haddaad ku horeyso, magacaagana ku bilow saddexan si dadka ku maqlan.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli wasalam barik calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baan u mahad celinayaa khaaliq ah oo na abuurtay oo awood noo siiy inaan meeshaan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga iyo Ayaanle Xuseen Cabdi, ha noolaato, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda sharafta loo meeshaan isugu timid oo rabta inay dareenkeeda muujiso. Arrinta ay weydiisay su-aasha haddaan u guda galo, waxa meesha ka socda maamulka Galmudug waa qalalaaso siyaasadeed weeye.
Maxaa dhacay?
Qalalaasaha siyaasadeed waxa waa qalalaase naloo soo dhoofiyey. Markii runta laga hadlo, annagaan la isku kaaya dirahayaa hadda, ciidamo ajnabiyana looma keenin. Waxaa la isku dirahayaa dadka reer Galmudug. Waxaa safar noogu soo diray oo noo soo deliver gareeyay dowladda dhexe.
Yaa ishayo reer Galmuduga? Marka laga hadlo meeshani mucaarad iyo muxaafad tartamayo kursi ku tartamaya ma jiraan ay la tahay.
Anaa kuu sheegaya waxa ishaya. Dowladda dhexa waxay noo soo dirtay dad reer Galmuduga.
Haye.
Waxay u soo dhiibtay lacag, waxay ku yidhaahdeen Cadaado taga, ridana maamulka meesha ka jira. Dagaalku meeshuu ka socdo annagu ma garanayno.
Sabab?
Sida hadda Axmed Warsame uu sheegayey, xildhibaanada reer Galmudug ee Xamar jooga ee federaalka ku jira waan la hadalnay. Waxay noo sheegeen madaxweynaha inay u tageen oo ay yidhahdeen dadka aad dirtana soo celi, lacagtaana ciidamada kaaga baahana, si maamulkana dhibka ka daa.
Sidee ku dhici kartaa dowlad inay iyadu isdumiso oo ay dowladeedii dalkeeda dumiso oo maamuladeeda ay dumiso? Haddii arrintaasi aad sheegaysa ay run tahay, sidee ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa siduu hadda Axmed kuu sheegayey. Wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo aniga iyo Axmed Ducaale ma wada shaqayn karno, madaxweynaha Galmudug iyo aniga ma wada shaqayn karno, waa inuu tago qof kalena la keeno. Xildhibaanada waxay ku yidhahdeen hadda anagu adigu ma aada dooran, annaguna ma ridi karno, adigaan kula midna. Maxaa marka xala? Xalkii wuxuu noqday markii si fiican la isku warsaday in la yidhaahdo aan isku soo laabano. Soo laabashadii Farmaajo wuxuu caddaystay in uu asagu ka dambeeyo, uusan soona celinayn dadka meesha jira, Xaafna uusan doonaynin meesha inuu joogo. Xaqiiqda marka la aado wey, haddaan wax qarino maalin walba aan wax jira aan qarsanana doqonnimay nagu taha, ma qarin karno.
Waaye, waay, waaya. Waa su-aalo kalaa noo dhiman, kolleyba aan rabno bal inaan wadaagno insha Allah tacaala. Maxay kula tahay dhankaaga, waxaan dhacaya maxay salka ku hayaan? Maxaadse is leedahay waa hadda xilligan waa laga qaban karaa waxaan dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed idil ahaanteed. Waxaan salaamahayaa maamulka iyo wariyaasha iyo mas-uuliyiinta Kalsan TV iyo Ayaanle iyo staafka caawa halkan jooga ee saaxiibadeena qaaliga ah. Nimayo, horta waxa dhacay wax lagu farxa maahan, wax ummadda Soomaaliyeed u fadhideyna maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u fadhida maanta inay u tallaabsato horumar iyo dhaqaale iyo nolol iyo sidii bulshada waxbarasho iyo maaragtay u higsan lahayd. Iska hor imaadkan iyo murankan iyo mooshinkani ummadda waa ragaadiyey, waxna qabsan mayso. Inta maalin walba la leeyahay mooshin baan ka keennay, mooshinaan ka keenaynaa, annagaa wadna, waxaad moodaa dib u dhac inuu ummaddii maaragtay aragtideedii iyo waxqabadkeedii ku yahay.
Waxaa jiray maalmo dhaweeto dhibaato ka taagnayd Hirshabeelle oo madaxweynihii Cali Cabdullaahi Cosoble isagoon qanacsanayn uu meesha kaga tegey, la yiri baarlamaan baa riday. Haddana caawa waxay maraysaa magaaladii Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug ay deganaayeen, ay maaragtay ku samaysteen nidaamkii ay isku jeclaayeen oo kalsoonida badan ummadda Soomaaliyeed ugu muujiyeen oo meel walba aan fantasiye iyo dabaaldeg aanu ka haynay, inay maaragtay ka soo ifbaxday ama ka soo yeertay inay caawa ka taagan tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynaha mooshinaan ka keennay. Madaxweynaha qolaa waxay tidhi uma qalantide, waa ku cayrino, iska tag. Waxaasina ummadday niyad jab ku tahay. Madaxweynuhu sharcigu ku yimid, madaxweynaha sharcigaa lagu doortay, sharcigu ku yimidna inuu ku tagaa fiican. Ummaddana waxaa fiican in maantay dhibaatada jirta ay kaga baxdo kalsoonidii iyo isku xirnaanta.
Waayahay, yaa mucaarad ku ahaa Xaaf oo ay ishayeen oo la dhihi karaa siyaasaddan oo isku hayeen?
Xaaf anigu mucaarad hore inuu lahaa ma aana maqal. Siyaasaddan maantay federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed kala qaybisay ee taageerada waddanka Sacuudiga iyo waddamadan Carabta ee lagu kala fikir gedisnaa ayaa horta dhibaatadan sababay. Xaafna bareerihiisa waa caddaystay, qolada uu taageersan yahana waa sheegay. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo Galmudug ka tirsanna wuxuu xaq u leeyahay, xorna u yahay inuu dhiibto afkaartiisa, laakiin afkaartu inayna gaarsiiso inay dhibaato intaan la ekeento ma ahan. Baarlamaankaa xora, shacabkaa xora, aragtidooday dhiiban karaan. Aragtidana in laysku naca maaha, kala fikir waa ahaan karnaa. Taageeradii Xaaf uu meeshuu taageeray ayaa waxaa dhacday inay qolo kamida baarlamaankii ama guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo laba nin oo aada qaali u ah oo dhibaato badan ka soo maray oo dhismihii Galmudug ka soo qayb qaatay ay kala aragti duwanaadeen. Caawana ayna soo gaarayso tiro dada oo xildhibaano ah oo aad aan u jecelnahay inay yidhaahdeen madaxweynaha kalsoonida waa kala noqonay.
Arrintaa maxaa idinku dhalisay?
Arrintaas xumaanay nagu dhalis, waa ka xumaanay, aadaan uga xumaanay. Farxaddii aan qabnay naga xumaysay, hididiiladii aan qabnay naga xumaysay, meeshaan higsanayno o dhan ay naga xumaysay. Kumana faraxsanin, kumana farxi doono.
In wax la dhiso marka la fiiriyo aad bay u adag tahay, laakiin in wax la dumiyo aad bay u fududahay, oo in dhowr qof intay qol isku xirto wixii dhan ay ku tirahdo waa ku kala kacnay, wixii nidaam jiray ayaa dhici karta sida hadda dhacdayba. Maxay kula tahay arrintan marka waa laga dhexli doonaa?
Wallaahi arrintaasi waxay ila tahay inay Soomaalidao dhan dhibaato ku tahay. Maamul goboleed kastana inta qolo meel isku xirta ay dhihi doonto, berrina ay madaxweynahaba ku imaan doonto Wardhiigle inta qolo ku jirto 15 May hoosteeda ay dhihi doonaan madaxweynihii waxaa aragtay loo soo maray. Maanta dadaalka badnaa in la dhihi doono Maxamed Cabdullaahi waa nagu daahday, baraada iska bax. Annaga waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynuhu sharcigu ku yimid ixtiraamkiisuu leeyahay, maamul goboleedyada ragga doortay ixtiraamay ku yimaadeen, sharciga hala ixtiraamo. Midda kale waxaan rabaa ayaan inaan raacsado dadka dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka degmada Cadaado degani inaysan siyaasadda ku lug yeelan ee waxa ishayaa ay maamulka noqdaan. Haddii erge iyo odayaal ay u diri karaan oo ay maslixi karaan inay islaaxa ka shaqeeyaan, laakiin aysan ku milmin siyaasadda.
Waay, aad baad umahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waa idinku soo noqonayaa. Barnaamijkeenu waa sii soconaya. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aan caawa uga hadlayno arrintan ku saabsan xaaladan ka taagan ee Galmudug ee xagga siyaasadda ah. Waxaa ila fadhiya xubno ka mida bulshada reer Galmudug ee ku dhaqan magaalada tan London oo muujinaya siday uga caraysan yihiin waxyaabaha ka dhacaya Galmudug marka la eego khilaafka xagga siyaasadda ay ku soo cusboonaaday maamulkaasi. Axmed Warsame, haddaan kugu soo noqdo, yay maslaxad ugu jirtaa waxaan dhacaya hadda? Yaa maslaxad ka helaya arrintan?
Yaanlow, waxaa weeye horta labadii aqoon-yahanoo hadashay hadal iga raacay iyo hadal laba jeer su'aashay iyo hadal yar iga raacay.
Haye.
Macnaha Xaaf yaa ku ahaa macaarad iyo arrintaani maxay u dhacaysaa? Horta waxa weeyaan Xaaf wax mucaarad ku ahaa lama arag oo maantii ka soo horjeeday oo lahaa Xaaf baan kursi ku haysanaa iyo Xaaf baan wax ku qabsanaynaa, midna lama arago. Heerkii mucaaradada lamaba gaarinba.
Waay.
Waa wakti gaaban oo aad u yar run ahaantii. Xaaf waa la fiirinaya bal wuxuu qaban doono. Mucaarad waxaa ku ah dowladda,
Waay.
wax kale oo mucaarad ku ha
Maamul marka waxaa la yaqiinay markii nidaam meel ka jiro oo dad is haystaan oo mucaarad iyo muxaafad reer Galmudug hadday jiri lahaayeen Oo maanta qola guulaysan lahayd waa la arkay, laakiin ciddan qarsoon ee tartamaysa waayo?
ha la dhex galo ha Absolutely. Absolutely, ciddaan qarsoon oo tartamaysaa waa dowladda. Dowladda dhexe weeye cidda qarsoon oo tartamaysaa, mana qarsoona, waxeedu waa bareer.
Waayo.
Dowladdu waxa weeyaan horta waxay waxay taageertay horta dowladdu waa soo ognahay oo Qatar bay tahay, dhexdhexaad bay noqotay.
Maxay maslaxadda ugu jirta maxay tahay?
Qatar iyo dowladii Carbeed dhex markay isqabteen Khaliijka waxay ka noqotay dhexdhexaad.
Waayo.
Dowladdii dadkii ugu horreeyey oo diiday waxay ahaayeen Puntland oo yidhi annagu dhexdhexaad ka noqon mayna, Sacuudigaan raacayna.
Waayo.
Muddo badan bay aamusnayd marka oo aad uga aamusnayd, lama hadlin. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa oo sheegtay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan oo Koonfur Galbeed. Asaga ruuxiisa waa laga aamusay oo wax hadda dhawaaqa iyo wax dagaalo markii lagu qaaday maysan muuqan. Cali Cosoble ayaa ku xigay. Macnaha waxa weeyaan waraabuhu xoolaha wuxuu ka cunaa meesha jilicsan markii sidiisaba ma ahan meelaha ad adag ma aado.
Saas yaan hadalka u dhigin saas aha, dadaa laga yaabaa inay si kale u fahmaan.
May hadalka saan u dhigayno, macnaha waxaan ka wadaa iyagu waraabo ma iyagu waraabo maahan. Macnaha waxaan ka wado maamulada jilicsan oo aad u jilicsan oo wiig ah oo markaas iyagu ama abaari ha hayso ama dhibaato kale ha haysee dowladdu loogu talagalay inay dhisto, adkayso, soo dhisto ayay waxay ku noqdeen ayagu weerar.
Waayo.
Waxaad garanaysaa Cali Cosoble inta uu joogay, waad garanaysaa, wax yar buu joogay. Sharci baa lagu doortay, adduunka o dhan baa ka soo qayb galay, meel walbaa la iskaga yimi. Niman baa guri u fadhiistay, wax yar intuu joogay hadal maxaad u hadashay baa lagu riday. Dowladdu waxa weeyaan madax nimankan gobernatoorayaasha oo magaalooyinkan loo magacaabo maamul goboleedyada, dowladdu dhiil bay la geli kartaa. Dowlado badan baa soo maray markay dhisnayd, waad ogeydo intaasoo waxaa soo maray madaxweyne dalka, mid walbana waa la fariisanahayay.
Waayo.
Arrintaanu arrin taagan bay ahayd, arrin sidaan oo kale loo weeraro ama dadka loo baaba'asho maysan ahayn. Waxaad moodaa marka dowladdu sidii ay dhibaataduba ay u geysatay oo dadkii muwaadiniinta ahaa ee Amxaarada ugu dhiibtay inay leedahay waa ka darahaya anugu oo wax alla waxa ay qabanayso waxay ka daraysaa.
Yay hadda arrintan, Axmed Warsame, marka laga hadlo wax walba wax sabab bay u dhacaan, yaa maslaxad, yay maslaxad ugu jirtaa?
Maslaxaddu waxay ugu jirtaa, maslaxaddu ninna uguma jirto.
Haye.
Nin ay maslaxad ugu jirto in dal baaba'o in waxaa horta waxaa ugu sii daran oo dhibaatada ay ku dhacaysaa horta waa dowladda.
Yaa ka dhex arka maslaxadeeda?
Waxa ugu daran oo isburburinaysa oo dhibku ku dhacaya horta waa dowladda.
Oo isburburinaysa. Waay.
Maamul goboleed awalba wuxuu ahaa maamul goboleed iska jilicsanoo dee milihiisaasu dadkiisu iskaga dhex jiro, waxa la yidhi hala daadajiyo arrinta. Dowladnimana kama dhisnayn, awood iyo ciidanimana ma lahayn. Dowladda la fiirsanaya dowladda dhexe oo calanka lahay ahayd oo dadku wada fiirsanayeen, ayadii baa dhibaatadan ku soo noqonaysaa.
Waay.
Waxa weeyaan dadkii shalay dad shabcay, dadkii ugu tirada badnaa oo dowladdan taageeray shacabkay ahaayeen.
Waxaan ognahay ha
Maantana 10% ma haysato dowladdu, maalin walbana dad baa ka sii go'ay. Marka dhibku ayadu haystaa.
Waxaan la qarin karin in dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaalida ka mid ah aysan ku faraxsanayn maamul goboleedyada iyo caqabadaha ay ku yihiin marka laga hadlo dowladnimada iyo midnimada dalka. Laakiin qaabkan qaab ka duwan oo in la gaaro wakti laga bixi kara ayaa wanaagsanayd bay ila tahay. Laakiin in sidan la sameeyo oo haddii sida lagu eedeynaya ay run tahay dowladdu inay ku lug leedahay inay waktigan ku degdegto, maxay tahay maslaxadda ku jirta?
Horta annaga markaa shacabkii nahay maslaxa ka nooga dhex muuqata oo aan dhib ahaynin ma jiro.
Ha.
Laakiin ayadu kolley de waa dad, waa dowlad dhisan, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaarey leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay.
Waay.
Haddii ayadu aysan wax ka dhex arkin waxaan mabay samayseenba. Laakiin annaga nooma muuqato wax ay ka dhex aragtay.
Waay.
Waxaad garan kartaa midda kale, maamul goboleedyada amba ma jecli dadka ugu yeeraan aha maamul qabiileed, uguma yeeri jirin maamul goboleed.
Waaya ha. Aha.
Soomaalidana 10% may jecla maamul goboleedyada sida ay ula dhaqmayaan dowladda dhexe. Laakiin ka darayay baa timid, waxaaba ka dartay midii dowladda dhala lahaa oo la rabay inay siyaasad uga baxda waxaan baaba ka dartayba, oo iyadiioo weerar ah bay ninkii aan yidhaahdaa adiga waxba kulama shaqayn karaba ama waxbaa iga hadlaysan qoorta soo jebinayso hala rido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan siinayaa Abwaan Ugurugley ayaa ila fadhiya oo ka mid ah martida barnaamijka. Abwaane, maxay kula tahay arrintan markaad fiiriso? Maxay tahay natiijada ka imaan karta?
Ayaan la waa ku salaamay marka koowaad adiga iyo shaqaalaha Kalsan TV, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaantii anugu siyaasi maahi, qofkuna waxa fiican waxa uu ka hadlayo inuu aqoonteeda leeyahay. Ma ahi siyaasi, laakiin waxyaabaha muuqda haddaan ka hadlo, anigu waxaan ka mid ahay ayaan low sida aa og tahay oo markhaati aan u qabsan karo adoo i hor fadhiya dadka maamul goboleedyada neceb bana.
Aad baan uga soo horjeeday maamul goboleedyada iyo qaababka qabiilada wax lagu qaybsado Soomaaliya wax ku qaybsatay. Suugaan fara badan oo aan hadda ka hor ka tiriyey oo kaydka ku jirtaa, YouTube-ka iyo meel walba ku jirtaana way jirtaa. Dowladda Soomaaliyana 100% ayaan taageersanaa oo dadka aad sida maaragtay aan kala harka lahayn u taageersan ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahay hameenkii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hameenkii ku xigay TV-ga qaranka ayaan fadhiyey. Waxaan ahay shaksigii ballan qaaday hal askari mushaarkiisa inuu dhiibo Soomaaliya intay cagaheeda ku istaagayso. Yacni taasna waxay ka turjumaysaa baahida yacni dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed aan u qabo iyo rabitaanka aan u hayay bay ka turjumaysay. Caawana anugu halkan kuma fadhiyo inaan maamul goboleed difaaco, laakiin waxaan ku fadhiyaa run ahaantii dowladdii sidaa aan u taageeray oo ummadda Soomaaliyeed inteeda waxgalkaa ee indheergaradkaa ee qarannimada micnaheeda garanaysa ama soo gaartayba ay sida hagarliyada u taageersanaayeen in maaragtay siyaasaddii la rabay inay dalka kusoo dabaasho iyo qaababkii anugu aan jeclaa ama aan talooyinka horeba uga bixinay qaabab ka duwan. Waxaan dareemayaa run ahaantii inay wax walba ay tallaabooyinka ay qaadaysaa inay tallaabooyin fashilka dowladda soo dedejinaya inay yihiin baa ii muuqata. Aad iyo aad baanan run ahaantii arrintaa uga xumahay.
Maxaa tala kula tahay arrintan? Haddii aad tala ka dhiibato, maxay kula tahay arrintan? Maxaa xal ah oo hadda la samayn karaa?
Wallaahi walaalow, dee talo horay baan u bixinay. Taladana waxaa ka horeysa in lagaa qaadanayo horta. Haddii yacni lagaa qaadanayo hadallada wax ku oolka iyo talooyinka meel bay kasoo dhalaali lahaayeen, laakiin haddaan lagaa qaadanayn, maaragtay sidii la rabo la iska yeelaya dhibkeeday leedahay. Aad baan anugu waxaan aad uga xumahay in muwaadiniin Soomaaliyeed hadda ka hor cadow loo gacan geliyey baan arkaynay. Aad iyo aad bay arrintaasi noo dhibtay. Run ahaantii taageeradii aan dowladda u hayayna dhaawac weyn bay gaarsiisay. Haddana sidaasoo ay tahay aad baan maaragtay in dowladda la baabi'iyo anugu marna ma taageersanayn, haddana ma taageerayo, malihi dowladda ha la baabi'iyo, waayo dowladdu ma ahan shakhsiyaadka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama dadka adeegayaasha dowladda ah ma ahan. Dowladnimadu waa annaga, waa shacabka dowladnimadu. Waxaan jeclaa dowladda Soomaaliya inay maaragtay qaab deris walaalayna, nabad kusoo dabaala, qaab nabadoonnimoa inay siyaasadeeda siyaasad nabadoon ay ka dhigto oo geedaha hoostooda inta la tago ay ummadda Soomaaliyeed u fududayso qaabkii dib u heshiisiin xalaala ay ummadda Soomaaliya ku heli lahayn inay ka shaqaysa ayaan malaynayay. Talooyinkii hore aan bixiyana way ku jirtay, haddana iyadii baan aaminsanahay. Laakiin in qalalaaso siyaasadeed maaragtay meel walba lagu furo oo dad shaksiyaada inta lacag loo dhiibay la yidhaahdo ree hebel uga deebiya, xoogaa waa ila qaab xun tahay. Anoo magaca dowladda ku hadlayo oo aan maamulka aan difaacayn ee difaacaya dowladnimada. Marka waxaan leeyahay
Maxaa ka dhalan kara bay kula tahay arrintan marka la eego in dowladdu iyadoo dalku maanta la og yahay marka laga hadlo dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed magacun bay u jirtaa, macno ahaan uma jirto, oo xuduudaheeda iyo dalkeeda dowlad gacanta ku haysa oo maanta amarkeedu min geeska gees ka fulaya ma aha. Si degan oo caqli ku jiro oo deganaan ku jirta yahay dowladdu inay gudaheeda bal uga fakarto oo aysan khilaaf dhexdaa abuurin. Arrintaana waxaad moodaa arrin marka dhib badan keeni karta inay tahay. Maxay kula tahay arrintan? Waa ka dhalan karaan haddii waxaan dhacay ay sii socdaan?
Waxa ka dhalan karaa waa wax cad weeye. Ummaddii Soomaaliyeed ee qabiilka ka soo daashay, qabiilka uu daashaday iyo dagaalada sukeeye ay daashadeen, ee iskeed u nacday qabiilka iyo ma garanaysaa colaadaha sukeeye nacday, oo iskeed wadaniyad iyadu u istaagtay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doortay oo hurdiyi hoyaad uga tegay yacni wadaniyad darteed, in maanta si khaldan loo hogaamiyo oo qaab qabiilaysan ama maaragtay siyaasado iska soo horjeeda in lagu dabaqo aad baan uga xumahay, mana malaynayn run ahaantii. Aad iyo aad waa bad news weeye.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan
Dhibaata ka imaanaysa iyo in la isnaco iyo in maaragtay ummadda Soomaalida oo deris wanaagga ahi inta isnacaan, yacni qabiil qabiil 91-dii meeshii aan joognay inaan hadda dib ugu laabano ayaa ka imaanaysa. Wax kaloo ka imaanaya ma jiraan.
Waa mahadsan tahay. Kolleyba waxaan umalaynaya ummadda Soomaalidu maanta dagaal dambe uma baahna, qabiilna isku diriri mayaan, waxa la isku hayo waa siyaasad. Mas-uuliyiinta siyaasadda qaldaana qaadi doono xilkeeda. Waxaan rabnaa marka bal hadda waxaan u geli doonaa arrinta ku saabsan arrintani, maadaama hadda ay dhacday dhibaatadeedana taagan tahay oo Meel nabad ah oo hadda aan khallaaso siyaasadeed ka jirin, khallaaso siyaasadeed lagu furay oo lagu eedeynayo dowladdu inay sidaas samaysay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadalno bal hadda arrintan dadka deegaanka jooga. Hadda annaga meel ka fogaan joognaa, dadka deegaanka ku sugan sidee u dareemayaan xaaladdan oo kale? Hadaan ku siinaya walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Khadiijo Xuseen Geedi, kuna magac dheer Isabella.
Haye Khadiijo, soo dhawo, soo dhawo walaal Khadiijo, haye.
Waxaa idin salaamay kulligiin marka koowaad. Marka labaad, Soomaaliya muddadii ay jirtay oo soo jireenka ahayd iyo taariikhdeedii iyo 27dii sano oy iyadu isqalaysay waa la qaybinayay. Qaybtii marka hadda waxay soo gaartay meel aada u fool xun. Markaan usoo laabtay khilaafka maanta kasoo cusboonaaday Galmudug, wuxuu salka ku hayaa wakti aanaan garanayn inaan gaari dooniyo in kale. Dowladdaa maanta jirta waxaad moodaa hamigii iyo rajadii ballaarnayd oon ka qabnay oo soo jireenka ahayd inay hoos u dhacday 90%. Dowlad qalad waa gashaa, laakiin qaladaadka qaar aan la liqi karin baa jira. Markay timaado sovereignty-ga dalka, way dhib badan tahay in la liqaa. Waad ogtihiinoo 6dii bilood ee dowladdaanu jirtay maalinba qalad aada is leedahay dalkii bohol buu kasii dhacaya oo wuxuu usii socdaa meel aan si looga soo ceshaaba ay adag tahay buu kusii socdaa. Dowladdu marka ayadaa isbarataareysa, ayadaana rabta inay aqoonka isku dhufatee. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u jeclayd. Gabar iyo wiil waa loo istaagay, waa loo sacabatumay, waa loo duceeyey. Laakiin hadda haddaan usoo noqdo qawaaniinta aad ka hadlaysaan, qawaaniinta waxaaba ilaalisa dowladda federaalka ah. Haddii aabbaha guriga uu durbaan tuntana, carruurta waa tumanhayaan. Marka aniga waxaa ii muuqata markay noqoto qawaaniinta hadda Galmudug oo kale aan usoo noqono, waxaa loogu marmarsiyooda madaxweyne Xaaf oo 6 biloodba aan gaarin oo dastuurkuba qorayo ilaa intuu 6 ka gaaro in muushin aan laga keeni karin. Waxaa nasiib darro ah, aada nasiib darro u ah, meeshii dhammaydoo la wada harsanahayay in maantayto hungu ay kasoo dhaqaaqdo halkaasayto oo ummaddii reer Galmudug ahayd oo mixidka ahayd oo runtii ummadda keliya aan isdhihi karno waa federaal iyadu oo aan ahayn qabiil, inkastoo Soomaaliya federaalku uusan aabe iyo hooyo midna u noqon karin, laakiin waxaan isdhihi karnaa meeshaas qabaa'ilada degaa waa qabaa'ilada aan is odhan karna federaal bay noqon kartaa. Intaa waxaa dheer, Galmudug waa ka ahmiyad ballaaran tahay Puntland, waa ka ahmiyad ballaaran tahay Koonfur Galbeed, waa ka ahmiyad ballaaran tahay Jubbaland. Markaad aragtid meesha ay ku taallo iyo dadka ayada maamulkaas haysta deegaankii caasimadda intay u jiraan. Marka waxaan qabaa haddii dowladdii iyadoon sharciga ilaalinayn ay tiraahdo madaxweynihii dhawaaqii ka soo yeeray oo ahayd Imaaraadka iyo Sacuudigu uu ayiday madaxweynuhu, Jaamacadda Carabta oo dhan ee Soomaaliya ka baxdaan jeclaan lahaa. Sababtaa waxdan ugu jirta ma jirto.
Waay, waa run, waa arrintaas dad badanaa dood ka qabo oo hadda Soomaalida cid afti ka qaaday oo Jaamacadda Carabta ogolaansho ka qaaday ma jirin, waktigeeday lahayd. Khadiija, markii arrintan ma kula tahay marka la dhadhansado runta laga hadlo inay salka ku hayso khilaafkan siyaasiga ah ee Khaliijka u dhexeeya ee Soomaalida soo kala dhex galay, qolana ay Imaaraadka taageertay, qolana Qatar taageersan tahay, dowladda dhexan ay leedahay dhexdhexaadaan ka nahay, laakiin dadku ay u arkaan inaysan dhexdhexaad ka ahayn ay Qatar la jirto, inkastoo aysan caddaysan qadiyadda meesha taalla, ma midaas ba oo xilka looga qaaday Xaaf, mase wax kalaa jira meesha?
May, wax kalaa jira, sababtoo ah Xaaf maalintii la doortay oo bisha 3deeda March inay ahayd aan u malaynahayo, waa tii shir loo soo baxayay London la isugu imaanayay. 3 beri isagoo madaxweyne ah ayaa waxaa loo diiday oo dowladda dhexe ay u diiday inuusan ka qayb geli karin
inuu ka qayb galo shirkaas.
Shirka isaga ah. Mar haddii madaxweyne meeshuu yeelatayna, waa qasab in cid kaloo markaa hoggaanka qaban kartaa inaysan jirin.
Waxaa nagu maqaalaa in is-hortaag badan lagu sameeyey. Waxaa nagu maqaalaa in la yidhi mudac baa nagu soo booday oo ma anaan filayn Xaaf inuu madaxweyne kusoo baxo. Xaaf waa rugcaddaa siyaasadeed weeye, dalka dadkii hagi lahaa weeye, hambadii hartayna waa ku jiraa runtii. Marka wiilashan yaryarkaa oo hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo hadday diidan yihiin in laga cesho dabka, dhibaatada intaada la eg tahay. Marka Xaaf arrinta lagu maagay waa arrin calafkeeda la garan karo waktigiisa. Xaaf waxaa lagu haddii lagu maagay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaad Imaaraadka ku ayiday? Hortiis baa la ayiday Imaaraadka, ma garatay? Waxaa nagu maqaalaa.
Marka waxaad leedahay arrintani maaha haddii
Imaaraadka shuqulkuma leh, sababtoo ah dowladdu madaxweynaha haddaba Sacuudiga isaga aaday. Annagu waan ognahay siyaasadda dibadda oo dhan maamul goboleed faraha ma gashan karo.
Maxaa Cali Cabdullaahi lagu helaa isagana Hirshabelle oo kale?
Wallahi Cali Cabdullaahi waxaa lagu qabsaday arrinta Sacuudiga maxaad ku taageertay.
Ma arrinta Banaadir land iyo waxaas?
Marka balaan xisaabtane, haddaan ilmahayga afarta ah aan jeclaysto labana inaan maalinba dhar u gado, labana aan qadiyo, haddii ilmuhu haddi waaba iska gadoodaya, waxay leeyihin hooyada lixa jeclo gaara kuuma qabto, hooyana waa hooyga cadaaladda. Annaga halkaa waxaa nooga muuqataa mucaarad Galmudug dhexdeeda inaysan jirin, laakiin dowladdii in ay madaxweyne Xaaf aada moodo inay gacan bidixeynayso.
Haddii ay dhacdo in maamul ka mida dalka, qof kastoo Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta midnimada dalka iyo qarannimada. Qof kasta, mas-uul iyo mas-uul yuusan, hadduu mas-uul yahay iyo hadduusan ahaynba. Haddii ay dhacdo marka in maamul gobol, maamul dalka ka mid ah uu gacan dhaafo dowladdii dhexe, dowladdu sharci ma u leedahay madaxweyne dad soo doorteen oo deegaan oo nidaam ka jiro in khallaaso lagu furo, mase qaab kaloo sharciyo loo maraa jira?
Waxaa jira qaabo badan oo loo maro. Sovereigntyga dalka horta calanka Soomaaliyeed madaxweynaha ugu madax ah. Kow, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo dowladaha shisheeye oo faragelinta ku haya, inuu yidhaahdo faragelintiina inta banaankaa soo istaago oo qoraal qoro, inuu yidhahdo faragelintiina naga joojiya. Haddaysan dhicin madaxweynihii inuusan dowladihii faragelinta samaynhayay uusan la hadli karin, waxa uu gurigiisu ku maagaa oo gurigiisu uu dab ugu dhajiyaa waa ayaan darro inteeda la-eg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, waxay kusoo noqonaysaa oo ay raad u noqonaysaa cidba waxay madaxweyne kasta hoose legacy buu ka tagaa. Adduunka taariikhda legacyga ugu weyn Nebi Maxamed baa ka tegay oo baabi'i laha caleyhi salaatu wasalaam, ma garat? Bini aadan haddaad tood nooshahayna waa inaad wax ka tagtaa. 6 bilood gudahood uma jeedno waxaan dowladdeena berri ugu hanyoonno oo nidhaahno waa nooga tagtay. Waxaan ka baqaynaa oo wadnaha farta ugu haynaa haddaan hooyooyin nahay 27kii sano wixii lasoo maray wax ka daran inay dhacaan. Xaqiiqatan wadnaha farta ku haynaa, dalku ma rabna inuu dagaal nooga noqdo. Haddii ay dhacday dowlad goboleedkaas inay ku xadgudubtay dastuurka federaalka oo qorahaya in arrimaha dibadda looga dambeeyo dowladda dhexe, dowlad goboleedkuna waxay xaquuq u leeyihiin in go'aamada masiiriga laga talageliyo oo la yidhaahdo tillaabadaas sidee idinkuga habboon tahay, sidii ciidamadii 18-ka ahaa markii la qorahayay dowlad goboleedyada looga talageliyey.
Waayahay Khadiijo, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan ayaan.
Fursadaan siin doonaa dadka kalena la jooga insha Allah. Barnaamijkan waa iska gabagabayn doonaa waqti dhow. Axmed Warsame, haddaan kugu soo noqdo, arrintan hadda waad arkaysaa waxaa dhacaya. Dalkan in la dhoodhoobo oo la dhiso oo si tartiiba loo dhiso u baahnaa. Maxaa ka oday ahaan adoo og maaragtay maanta xaaladda lagu sugaya keliya aan qiimeyneynin oo qiimeynaya dowladnimadii dalku lahaa iyo kala dambeyntii dalku lahaa iyo maxabadii iyo jacaylkii dadka ka dhexeeyey, maxaa aragti ah oo aad is leedahay arrintan maanta dhacday waa la sixi karaa waxa dhacay haddii loo noqonayo mataqaanaa nidaamka dalka yaalla iyo ilaalinta sharciga?
Horta aad baad umahadsan tahay. Waa runtaa. Horta wax maanta weyn oo dhacay haddeer ma jira. Horta waa wax laga noqon karo, waana lagu dhex jiraa run ahaantii, oo dad aada u fara badan oo xildhibaanadii leh oo madaxdii leh oo wasiiradaha ku dhex jira.
In arrintan la qaboojiyo. Hadda waxaa nagu maqaalaa berri subax dhammaan inay soo baxayaan xildhibaanadu, Cadaadana imaanayaan. Xildhibaanadii dowlad Galmudug uga jiray meesha iyo odayaashoodii iyo dadkii la socday. Madaxweynahana waa kuu sheegno, hadda ka hor bay u tageen. Marka waxaa laga yaabaa waa waan badan iyo afgarasho dambe oo tiro badan inay soo baxdo, oo sida hadda aan u malaynayno xaajadu inay ka fududaato.
Way.
Aniga tala ahaan waxaan leeyahay marka oon dowladda u soo jeedinaya, dowladdu waa inay kulaylkan zaa'idka ah oo ay maamul goboleedyada ku hayso waa inay ka dabcisaa, waa inay diblomaasiyad kula dhaqantaa nimankan iyo dadkaas maaragtay gobollada degan. Si diblomaasiyada waa inay kula dhaqantaa, si cadiifadaysan. Haddii dowladdu meesha la soo gasho, dee qofka bini aadanka asagana cadiifad baa qaadaysa oo dhibaato badan baa imaanaysa. Dowladdeedu inay dhacdana ma rabno, dhibaato badan inayna gaartana ma rabno. Wixii la soo dhisay oo 20-ka sano oo hadba madaxweyne baa madaxweyne u soo dhiibayay oo tallaabooyin loo soo qaadayana inay meesha ka baxaan waa waxaan aad u faa'iido badnayn. Dadka Soomaaliyeedna waxay isku raacsan yihiin dhammaantood in aan dowladnimada la dumin.
Way.
Marka annaga hadda waxay nooga muuqataaba dowladnimadii meeshii ay ka liicayso ama ay ka jajabayso inay dowladdii dhexa tahay. Marka dowladda dhexe waxaan leenahay dib iskugu noqda, isceshada, fudaydkana iska daaya.
Way. Waxa dadka qaar ay ka hadlaan dalkan, kaba soo qaad dowladdii ugu dambeysay ee militariga ahayd, waxay ahayd dowlad xoog badan oo ciidan leh oo kayaan leh oo maxaa la yidhahdaa waddankaas iyadu gacanta ku haysa. Dadka qaar waxay yidhahdaan shacabku ma dumine, dowladdu iyadaa isdumisay, marba heer say u soo maraysay ilaa markii dambe ay gaartay in jabhaduhu ku kacaan. Qabiil Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya dumin karay ma jirin haddii runta laga hadlo, intuu wuxuu doono isku keeno dowladdii. Marka haddii maanta dowlad la dhisay oo madaxweyne la doortay oo howl laga maray, waa dowladda dhexe oo ra'iisul wasaare la dhisay oo wakti qaatay oo dowlad la dhisay, maamul gobolladana sidoo kale laga maray oo howl laga maray, haddii sidan fudud loo dumin karo, maxaa la isku howlayaa?
Waa run. Horta waxa weeyaan caawaba rag baa dhalinyaraha waxay lahaayeen haddii madaxweynenimadu ay 7 nin oo meel ku xerootay ay ridi karto, in la raadiyaba iyadaa baan ahaynba.
Ha.
Midda kale waxay dowladda dad badanna waa ka dhawaajiyeen sida hadda ay ku socoto lagu riday muxuu ahayey Hirshabeelle ama hadda loogu marmarsanayo Galmudug, hadday wax ku dhacaan oy dowladda ku dunto, dowladda dhex kama dambayn doonto. Waayo waxa weeyaan de waa easy in xildhibaano intay meel isku soo xidhaan oo ay xoogaa is aruursadaan oo mucaaradii ay yidhahaan dowladdii baan ka takhalusnay. Hadhowdana qodobkan baa lagu qaadaya uu asagu raalliga ka noqday baa lagu qaadi doonaa. Waxaa soo hartay dowladdii xoogga badnayd shacabku ma ridin. Anigu horta nin ciidan ahana, dagaaladii iyo soomaalinimadii iyo muxuu ahay wixii oo dhanna waxbaan ka oga. Ciidan iyo dowladnimona waxa weeyaan hadday intay dagaal galaan ay dagaalka ku jabto oo dhibaata ka soo gaarto, waxaa loo badan yahay waxa la yidhaahdo new face, in jiija la sameeyo.
Weji cusub. Waa.
Madaxweynihii markaa jiray oo Maxamed Siyaad Barre xoogga badnaa aad baa waxaa lagula taliyey hadduu soo jabo dagaalka Itoobiya lagu soo guuldaraystay, wax kastaaba ha nagu dhaceene, inuu meesha baneeyo oo weji kaleeto uu sameeyo. Wuu diiday. Marka adduunkana waxaa ninkan ciidan u ahaa, nin Generaal u ahaa isaga ruuxiisu. Generaal hadduu jabo adduunka waa og tahay, ama waa iscasilaa ama waa la dilaa ama waa laga shaqada laga heliyaa. Marka isagoo madaxweynaha iyo isagoo Generaal dad badanna talada siiyeen, way u suurtageli weyday inuu wixii ku dhaqaaqo. Sidaas awgeed ayaa dowladda waxaa ku dhacay dhaawacii ugu weynaa oo dhexdeedii bay isku dumisay. Dadweynuhu waa garab bay siiyeen maahane, waxaa xaqiiq ah in iyadu ay hoos u dhacday.
Isdumisay waaya. Waa gabagabaynaynaa marka, xalkaan u galaynaa. Yaa kaloo ku darsanayo arrintan?
Inkastoo dad badan ay ku jiraan xagali.
Ha, Xagale ayaan siinayaa. Xagaley, markan haddaan eegno bal gabagabadaan galaynaa insha Allah. Bal arrintan way dhacday hadda, waxaana taagan wixii la dhisay haddii sidan ay u fududahay in mataqaana lagu dumiyo, maxaa xigi kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Moxamed. Waa in salaamay walaalayaal dhammaantiin, Ayaanle iyo bahda TV-ga Kalsan iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta marka hore intaana su'aasha u gelin ah haddii la dumiyo. Horta shay marka la duminayo waa in loo hayaa wax uu ku dumo oo salaysan, waa in loo hayaa eed ku salaysan sharciga waddanka. Waxaan u malaynayaa maamulka Galmudug dowladda dhexe wax dembiya kama gelin. Madaxweyne Xaaf xaq wuxuu u leeyahay siyaasad ahaan iyo maamul ahaan Wax allaala wixii mujtamaca mas-uulka uu ka yahay dani ugu jirto inuu ku dhaqaaqo. Idaacadaha waxaan ka dhegaysanay madaxweyne Xaaf oo yidhi xataa dowladda dhexe contributionkii aan qayb ahaan u lahayn oo aan ahayd in nala siiyo nalama siin. 6 bilood waxaan qoranaynaa dacwooyin oo aan ku hayna nasiiya waxayagii, wax natiijaha oo naga soo gaaray male buu yidhi. Waxaan ognahay Galmudug abaar baa ka jirta, biyo la-aan baa ka jirta, colaad baa ka jirta, abaar baa ka jirta. Wax allaala wax gaaray haba yaraatee ma jiraan. Gobollada kale waxyaalo badan baa gaaray, daawaa gaartay, cuntaa gaartay, biyaa gaaray. Kuwan waxaa gaaray ma dhama percentage yar buu ahaa. Marka waxaan hadda isweydiinaynaa, ma madaxweyne Farmaajo yaa Xaaf la dagaalsan oo doonahaya inuu rido oo la tartamahaya, mase mujtamaca reer Galmudug yaa madaxweyne Xaaf ku dhegan oo le nooma qalantida naga tag?
Waa in la kala caddeeya.
Waa in la kala caddeeya. Waxaan ognahay madaxweyne Xaaf Cadaado markuu ka soo degay in si fiican loogu soo dhoweeyey. Mujtamaca reer Galmudug inay doonayaan madaxweyne Xaaf, laakiin dowladda dhexe madaxweyne Xaaf wuu u cuntami waayey siyaasad ahaan iyo qaabka uu asagu u socdo iyo qaabka uu siyaasadaha adduunka ula dhiilgaraynayo. Waxaa wanaagsan marka mar haddii sharci la marahayo, sharcigu inuu noqdo equality, equal opportunity, equal opportunity. Sharcigu waa inuu dadka dhan ka dhexeeya, maahan hal qof kaliya inuu qabto. Waxaan ognahay maamulada ka jira Soomaaliya madaxweyneyaal ka mid ah laba laba jeer Sacuudiga iyo Imaaraadka ku laabtay, dowladduna wax problema iyo wax mataqaanaa influence ay ku samaysay ma jirin. Aan u laabana madaxweynihii marka Hirshabelle, Cali Cabdulle. Cali Cabdulle waxaa lagu riday markuu ka hadlay maamulka Banaadir. Banaadirland waxa la yidhahdaan samaynaynaa buu yidhi. Waxaan samaynaynaa buu yidhi deked, waxaan samaynaynaa Xamar qayb baan leenahay haddaan nahay Hirshabelle. Dowladdii isla markiiba diyaaradihii ka degi lahaa Jowhar waa joojisay. Isla markiiba problem iyo conflict bay ku furtay, ilaa problemka uu soo gaaray in Cali Cabdilla laga saaro meeshii, Cali Cosoble. Waxaa marka hadda aan u laabanaynaa, war madaxweyne Farmaajo, dadkan adaa madaxweyne u ah qaranka Soomaaliyeed, maanta adaa mas-uulka ah. Madaxdii kaa horreysay maamul goboleedyada isma is qabqabsan. Madaxweyne walba isagoo u jeeda haddii khalad uu jiro yuu habdhaqan wanaagsan iyo habsharciyad wanaagsan iyo qorshe wanaagsan ku saxay. Laakiin maanta waxaad moodaa burbur iyo problem in laga wado meel walba. Wixii adiga berri kugu soo laabanaya inaad ka fikirtaa fiican. Haddii shalay Jawhar la baabi'iyey, maantana Galmudug iyo Cadaado la baabi'iyo, berrina Hirshabeelle la baabi'iyo, waddankii ma civil war ba dib loogu celinaya?
Waay, waa su-aal meesha taallo wey.
Aniga marka waxay igula Waxaa xal ah, dowladdu nidaamka ay ku shaqaynayso ha bedesho.
Maxaa xala marka?
Dowladdu waa fududahay, aad iyo aad iyo aad bay dowladdu u fududahay. Dowladdu fudeedka badan ha joojiso, ha u yeerto maamul goboleedyada. Sharci baa jira. Haddii sharciga la hago oo lagu kala dambeeyo oo meel cad sharcigaas la mariyo, nin tallaabsan karaa ma jiro. Laakiin dowladdii laftigeedii aan sharcigii ku dhaqmayn, milatarigii ciidankii Soomaaliya ee Xamar joogaa weerarhaya xaafado. Markii la weydiiyo la yidhaahdo maxaa dadka u weerarteena, waxay leeyihin mid baa le Al-Shabaab baa ku jira meeshaas, mid kalena wuxuu leeyahay Al-Shabaab kuma jirana, qabiil baan u dan lahayn, mid kale wuxuu leeyahay qorshe hub baan meesha galay oo aan ka raadinayn. Ayadii baa kala hadlaysa dowladdu. Dowladda waxaa laga rabaa inay la fadhiisato madaxda maamul goboleedyada. Dowladda fudaydka inta joojiso waa inay xal la timaadaa. Waxaan ognahay madaxweyne Xaaf nin la tartamahayaa ma jiro, laakiin Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya markay isqabsadeen wuxuu ku dhawaaqay oo si qarsoodi aan ku helnay inuu yidhi dagaal baa naga dhexeeya ninka, annaguna waa la dagaalamayna. Waxaad la dagaalamaysaa marka maahan Xaaf kaliya, mujtamac dhan oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya yaad go-aan ku gaartay inaad xididada u siibtid, ayaguna kaa yeeli maayaan taa.
Waay.
Dowladdu ha bedesha dhaqankaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, gabagabadaan ku jirnaa, Cabdullahi, haye.
Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa anoo ku dheeraanayn inaan wax yar waxa iila egtaa annaga haddaan ummadda Soomaaliyeedna waxa aan xal anigu u arkaa inaan fawdo iyo isquursi Iyo is-inkiraad inaysan wax nagu fiican ahayn.
Haye.
Anigu aragti ahaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa la dhacsanaa siduu wax u waday, waana u hanweynayaa maamulka madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedka Galmudugna siday isku jecel yihiin iyo hawsha say u wadaan aadaan ula dhacsanaa. Alxamdulilaahi, aad iyo aadaan ula dhacsanaa hawsha ay Galmudug waddo, madaxweyne Xaaf hawshuu wado aadaan ugu qanacsanaa, haddana waa ku qanacsanahay. Waxaana dhihi lahaa gacmo wada jiray wax ku gooyaane, walaalooba, wax wada qabsada. Axmed Ducaale waa nin dadaal badan, dadka reer Galmudugna waxaa ka qaldamay ha saxdeen. Waxaan kaloo dhihi lahaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, federaalka midka noo dhisan ayaa saldhigyadeenni waxaa jooga ciidamo waddamada deriska laga keenay oo oobiga noo qora. Xuduudaheennii ninkaan ka ilaalin lahayn ayaa caasimadeennii naga ilaalinaya. Annagaan qaran badan noo jirine, aan qarankana dhisanno, maamul goboleedkana dhisanno, wixii naga hadlaysanna aan wada samaysanno, oo dadku nin walba ninka kale ha cizo hana ixtiraamo, walaalnimana ha lagu soo dabaalo. Xaafna aadaan u jecelnahay, maamulka loo daaya inta u dhiman. Aadaan umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Haye, yaa kaloo ku daraya? Gabagabadaan ku jirnaa, waa gabagabayn ha.
Anaa ku daraya.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin mar kale. Saddex qodob yaryar baan kusoo koobaya.
Waay, xalkaan u garaynaa.
Xalkii shacabka reer Galmudug mid baan kula talinayaa.
Haye.
Waxaan kula talinayaa isku duubni, inay dantooda fiirsadaan. Dadka Xamar ka yimid oo lasoo diray oo Cadaado joogana waxaan kula talinayaa hadday Xaaf la dagaalamaan, waxaa u muuqda hadduu Xaaf yahay annaga hana fiiriya. Xaaf wuxuu xambaarsan yahay ummadda reer Galmudug sharaftooda, madaxweynaha Farmaajona wuxuu xambaarsan yahay ummadda Soomaaliya sharafteeda. Marka ha ogaadaan ninkii berri maanta isku taagay Xaaf, berri saasaa la isugu taagaya. Cid daynaysa iyo cid u danaanaysa midna ma jirto. Inuu waansamaa fiican oo tarto oo caqliga uu shaqeeyo oo uu sugto 2 sanaa Xaaf u dhiman sharciga dastuurka sida uu qorayo. 2 sana waxaa ma hadday soo wareegaysa. Marka horta ummadda reer Galmudug saasaan kula talinaya.
Waaye.
Dowladda dhexmed baan kula talinaya. Dowladda dhexe, madaxweyne Xaaf qalqaaladii ay u qalqaaliyeen in maamul meesha uu ka dhismo ayuu ku yimid. Cid gooni usoo qabato soo qafaasha ma jirto. Waxa uu joogaan waa 6 bilood oo wax dhiman. Hadduu wax ka bi'iyey qaabo badan bay ula dhiilgarayn kareen. Waxaan ognahay waxaa ku kalifay madaxweyne Xaaf inuu Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad iyo carro uu qaraafo. Waxaa ku kalifay qoondadii loogu talagalay Galmudug inay hesho hal bil bay ka heshay, 6da bilood wax dhiman uu meesha joogo. Intii kale waa laga joojiyey. Warqad qoran oo dowladdu ay qortaa looga joojiyey oo loogu diiday. Waxaana la rabay in laga hor keeno ciidanka, in laga hor keeno xildhibaanada, in shacabka ay asagoo isku kacaan. Laakiin nasiib wanaag uu ka fikaday nin dhaqaalo luha dhaqaalihiisu isku dabere. Inuu qofku tashto haddii laga tashtana dee wax diidahayo qararaha ma jirto. Anigu malihi qodob dastuuriya muu jabin oo in lala dhiilgareeyo dowlado kale wax wanaagsan maaha, laakiin markii dhuunta lagu qabto oo dhexda lagu qabto dee lagu hadla fikanaysa, waxbaa ku kalifay, xafiis kama tegin. Marka dowladda waxaan kula talinayaa inay na eegaan annaga waxa aan nahay oo aysan Xaaf u muuqan. Xaaf annaga qaban karna, ayagu ma qaban karaan, shaqana kuma leh, meeshana ma keensan, asagana ma maamuli karaan. Annaga hana arkaan, ha noo jeedaan, maamul baan nahay, biyo ma haysano, deked ma lihin, haddii Ilaahay ku ron ciidan ma lihin, amni sugan oo weyn ma haysano. Waa kan nasiib fiican nahay ummado badan oo waa ka amni badanna, laakiin wax badan baan u baahana, dhismo iyo taakulayn iyo garab qabashaan u baahana. In nala dumiyo oo nala joogo uma baahnin. In Cali Hilowlo naloo keena inta Xaafna laka qaadan annaga waxba nooma tarayso, macna nooma suubinayso.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan.
Waa yahay. Waxaan ku noqonaya Xagaley hal kelmad, waana gabagabeyneynaa. Way.
Waa mahadsantahay ayaan le. Waxaan rabaa inaan ku darsado. Alla waxaad og tahay dalka Soomaaliya Al-Shabaab baa meel walba qasahaya. Galmudug qayb ka mid ah Al-Shabaab jooga, laakiin problemka ka dhaca Banaadir Galmudug kama dhaco. Qaybaha ugu weyn Galmudugna waa nabadgelyo oo Al-Shabaab ma joogo. Galmudug ha kala qoqobnaato oo Sunna wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug ha kala qoqobnaado, laakiin waan waan baa jirta iyo wada hadal. Waxaan marka codsanaynaa Dowladda dhexe siyaasadda qalloocan ee ay ku ataagaraynayso maamulka Galmudug oo ah regime change, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ka bilowda westernkan ka maqli jirna regime change, laakiin hadda waxaad moodaa dowladda Farmaajo regime change. Maanta marka aad isqabataan regime change kuma haboono dalka Soomaaliya. Taas waxay ku habboon tahay dalka Soomaaliya dadku waa daalay, dagaal, qabiil, problem, dhibaato, abaar, colaad, wax walbaa ku dhacay. Waxubaa dadka in loo naxariisto, dadka investment in lagu sameeyo, dadka in raashin iyo biyo iyo cunto lala gaaro, gurmad iyo gargaar degdega la siiyo, laakiin maaha dadki in la isku diro, in problem la keeno.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad umahadsantahay Xagaley.
Waana ka baxay.
Axmed Warsame, maxaa is leedahay marka waa gabagabadii, kelmadaadi ugu dambeysay?
Kelmadeeda ugu dambeysa horta waxa weeyaan runtii war badan hadda ma harin, waqtiga wuu dhammaaday. Waxaan rabaa hal yaroo dardaarana inaan siiyo ummadda reer Galmudug. Reer Galmudug waa og yihiin horta dhulkan Galmudug hadda la yidhaahdo gugii aad buu ugu yaraa, run ahaantii gu kama di'in, abaartii baa sidii u haysa, dadkii sidii bay u gaajoon yihiin, dhibaato badan baa haysay.
Waay.
Waxa madaxweynaha ka qaylisiiyana dhibkaa tirada badan oo dadkiisi haya oo dowladdiina ay ka joojisay wixii ay macnaha ku taakulayn lahayd ayaa horta ka qaylisiisay madaxweynaha. Dal nacayb iyo dad nacayb midna kama dhawaajin. Waxaan leeyahay waa in aad u aragtaan Galmudug inaan Xaaf loo socon. Ee Galmudug haddii kansaar kansiib kansaar ay ku jirto, ummadahaas la isku keenay oo juhdiga lagu bixiyo oo tirada badani haddii aydan ka furfurtaan oo colaada dhexdiina ka bilowdato, dhibaato badan baa idin soo gaaraysa. Waa inaad community ahaataan, waa inaad is haysataan, waa inaynaan ku kala qaybsamin siyaasadaha qaldan oo aad loo wareejinayo, waa inaan ku kala qaybsamin.
Waay.
Qodobkii uu Cabdullaahi sheegay oo yidhi qodob dastuuriyuu jabiyey, qodob dastuuriya muba jabin be, mabuu jabin baan anugu qabaa.
Hadduu ah.
Waayo waxa weeyaan haddii dawladdu ku cunaqabatayso, dee ayadaa qodobkii jabisay, isagu muusan jabin. Dawladdu waxbay siinaysay, fan bay siinaysay, dad bay wax la siinayay, wixii baa laga joojiyey dawladdii lagu fangarayn lahaa, ayadaa shala dhisto wax ka dhistay. Marka haddii adiga lagu xiro, dee dastuurkii waxaa jabisay dawladda, iyadu maysa jabin.
Waay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Abwaan Dhugdhugley, kelmadda ugu dambeysaan ku siinaya.
Aad baad u mahadsantahay ayaan le. Run ahaantii bal waxaan rabaa suugaan yar oo ummadda Soomaalida oo dhan guud ahaan aan kula hadlayo inaan qac ka siiyo, maadaama shaqadeedu ay suugaan tahay.
Waaya, soo dhow. Waaya.
Soomaalina waxaan kula dardaarmayaa dhammaantood inay maamul goboleedkan xitaa hadda lagu qanacsan yahay inay ka guuraan ee ay soomaalinimo iyo qarannimo ay u guuraan. Madaxdeennana waxaan ku dhiirigelinayaa yacni ummadda Soomaaliyeed eedo badan baa meel walba qayla ka yeeraysa. Marka qayladaas meel walba ka yeeraysa inay ku bedelaan maaragtay isbeddel ay la yimaadaan siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sidii shalay ay u doorteen ay ugu faraxsanaayeen ay ka dhabeeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna cadaalad baa deeqda.
Waaya, ku dhufo qaca ka sii gabaygii marka waa gabagabayna.
Marka suugaantii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan bal wax weydiinayaa su'aalo yaryar. Waxaan leeyahay Soomaalaay garaadlaay, garashada ka liitaay, geyigeeda oo xora gumaysiga ka jecelay, godobteeda maqan iyo gashigeeda moogey, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodatoy, geed timira gooyaay, gucundhana abuuraay, gafka ruuxa wada iyo gardarrada u heshaay, gumaadka iyo xasuuq iyo geerida kufaanaay, go'day oo gam noqotay gaajada iyo silic iyo gulufka iyo colaadaha goormaad ka bixin oo garab degin asaaga. Soomaalaay guracaneey, geesigeeda loogaay, gurboodka iyo dumarka iyo guurtideeda laayaay, gacal kale irdhoobiyo gobolaysi jecelay, golayaal bilaash iyo garwadeenna badaneey, geeleeda oo dhalay gorof maranka sida tooy, galley loogu deeqiyo gacmo hoorsi jecelay, garawaantii cadowga iyo gaadiidkii nacabkaay, go'day oo gam noqotay gaajadii iyo silic iyo gulufka iyo colaadaha goormaad ka bixin oo garab degin asaaga. Su'aashaas su'aalahaas isdaba yaalla waa Soomaali baan weydiiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxda Soomaaliyeedna inta isku xishoodaan yacni ummadda Soomaaliyeed riyadoodii ha ka dhabeeyaan baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Abwaan
Ayaan
Laakiin anuu caawa meesha uma imaan inaan maamul goboleed difaaca.
Dhugdhugley.
Run ahaantii Soomaali baan difaacayaa, weligeyna difaacayay, intaan nool ahna difaaci doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ayaan
Aad aad iyo aad baad
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayaanla waxa weeyaan adoo intaadan iga soo gabagabayn ba hal kalma rabaa inaan idhahdo.
u mahadsan tahay. Waa naga dhamaaday barnaamijkii.
Waxaan rabaa kelmaddaas inaan ku qatimo, maadaama aan nahay jaaliyadda reer Galmudug.
Hay. Hay. Ha.
Caaway waxa hadalkaygu hordhac buu ahaa.
Ha.
Waxaan rabnaa shir weyn oo deg dega oo reer Galmudug, jaaliyadda reer Galmudug ee UK inaan iskugu imaano dhammaan meel kastoo ay joogaan, dhilada halkaa ka taagan Waa inaan wada hadal ka yeelanaa, tashina ka yeelanaa, inaan iskugu imaanaa meel allaala meesha aad ka joogtaan UK.
Aha. Way Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba Sidaa uga soo qayb gasheen barnaamijkan gaarka oon uga hadlaynay xaaladda qalalaasaha siyaasadeed ee kusoo cusboonaaday maamulka Galmudug.
Wiiga soo socda.
Waxaana halkan marti inoogu ahaa xubno kamida bulshada Galmudug ee ku dhaqan magaalada tan London. Guud ahaan barnaamijka Habeen Wanaagsan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya, waa mahadsantiin.